Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteedha Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in ciidamadii ku wajahnaa dhinaca magaalada Baydhabo jidgooyo in markaasi loo dhigtay? Dagaalka culus ee xilligan markaasi ka soconaya deegaanka Daynuunay oo hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay yuu u dhexeeya dagaalkaasi? Khasaaraha guud ee markaasi dagaalka ka dhashay, maxaase xilligan markaasi kala socotaa in ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kale Gorgor, dhacdooyinka ay halkaasi kula kulmeen kooxda Shabaab? Dagaalkan maxaa xilligan markaasi iyagu u suurageliyey? Isgaarsiintii guud ee markaasi deegaanada gobolada Baay iyo Bakool oo hawada markaasi laga saaray, kooxda Shabaab oo war culus markaasi ka soo saaray dagaalka adag ee xilligan markaasi ku dhex maray iyaga iyo weliba ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamo kale oo Badbaado Qaran ama waa Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay oo iyagu la socday ciidanka dowladda Soomaaliya. Kooxda Shabaab maxay xilligan markaasi ka tiri khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay? Maxaase xilligan oo hub ahi dhinacyadu ay isku adeegsadeen, hubka darandooriga u dhaca iyo sidoo kale qoryaha baasuukaha iyo hoobiyaasha oo laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo? Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo waa sidee? Ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkee ayay xilligan iyaguna markaasi ku sugan yihiin? Ma dhaba in ciidanka Etoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ay iyaguna bilaabeen rasaas ay kaga hortegayaan firxadka kooxaha markaasi ee Shabaab ee ka firxanaya hubka culus ee ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku weerartay diyaaradaha dowladda Soomaaliya ay leedahay? Halkee ayay xilligan markaasi duqaymo ah ka geysteen? Wasiirka gaadiid waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ma dhaba inuu markaa warka uu ku soo qoray bartiisa bulshada ee Facebooka ahi kooxda Shabaab inay dagaalka markaasi ku jabeen? Dhanka Shabaab maxay iyaguna markaasi weerarkaasi ka soo saareen oo war ahi? Ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya halkee ayay xilligan markaasi ku sugan yihiin? Dhaqdhaqaaqoodu halkee ayuu xilligan markaasi ku wajahan yahay? Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku wajahnaa magaalada Baydhabo ma gaareen meeshii ay markaasi doonayeen? Maxay tahay dagaalkan? Ma dagaal siyaasadaysanba? Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu markaasi si toosa uga hadlay Koonfur Galbeed oo markaasi lagu eedeynayo in kooxda Shabaab ay iyadu markaasi lacago malaayiin ahi ay siisay si ay dowladdu markaasi loogu mashquuliyo in ay ku soo wajahan tahay gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo waa sidee? Maxaase xilligan oo markaa qorshayaal ah soconaya? Dhinacyo kala duwan maxay xilligan iyagu markaasi yidhaahdeen? Hase yeeshee xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka like garey, marka hore muuqaalka share garey, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow, faahfaahinta ayaynu markaasi u gudageli doonaa. Waa muhiim in aad markaasi muuqaalka like garaysaan, dad badanna aad markaasi gaarsiisaan. Xaalku xilligan waa adag yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya war-saxaafadeed xafiiskiisa ka soo baxayna waxaa lagu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya iyagu markaasi loo adeegsanayo dagaalka siyaasadeed ee dowladda kala dhexeeya dowlad goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta. Hase yeeshee marba marka kasii dambeyso xaaladdu xilligan waxa ay markaa u muuqataa in dowladda federaalk ee Soomaaliya laga mashquulinayo duulaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khasaaraha guud ee markaasi dhashay, Karama ayaa markaa ila joogo. Karama, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeya dagaalka Daynuunay?
Niyo adaa u mahadsan tahay. Dagaalka Daynuunay wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u qaraar oo ay fooda isdareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab ciidan ka tirsan, kuwaasi oo ku sugnaa agaaga Daynuunay. Sida muuqaalada ka muuqda, Cabdimajiidow, dagaalka wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u qaraar, saacado badan qaatay, sidoo kalena ay markaa ku dhinteen labada dhinac dhimasho aad iyo aad u badan. Waxaa la sheegayaa in ku dhowaad 21 nin oo ka tirsan khawaarijta lagu laayay goobta. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay qayb weyn ka qaateen ciidamada Turkiga ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho, oo dhinaca cirka ay markaa ka taageerayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Kooxdu waxaa la sheegay inay tiro ahaan ay ahaayeen ilaa 1000 askari oo doonayay inay maaragtay oo ciidanka xoogga Soomaaliyeed inay dhabarka jebiyaan, laakiinse waxaa lagu soo waramayaa in ciidankii u suurta gashay inay teelteel u laayaan nimankan oo iyadu xogtooda horeyba dowladda Turkiga ay sii sheegtay. Marka Cabdimajiidow, sidoo kale waxaa jira in duqaymo Lagu geystay aagaga Daynunay in lagu laayay dad shacab ah. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in dowladda Turkiga ay laysay dad shacab ah, ayna duqaysay, sidoo kalena ay fargelin ku hayso xaalka gobolka Koonfur Galbeed oo hadda markaa iyagu ay isku hayaan saddex daraf. Darafka koowaad waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamo macawiisley ah. Darafka xiga waa kooxda argixisada ee Shabaab. Darafka saddexaadna waa ciidanka dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Marka saddex daraf ayaa dagaalka waxa waaye isku qaaday, sidoo kalena dagaal uu ka dhexeeya, darafna darafka kale saaxiib lama aha, Camjido, waxyaabaha la yaab kale. Marka xaalkaasi aad buu culus yahay, dhimashaduna aad bay u badan tahay. Sidoo kalena waxaa macquul ah in mar kale aad maqasho dagaal u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed oo gooni ah iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waayahay, markan waxaa la leeyahay xaaladdu waxa ay u muuqataa in ciidankii dowladda ee Daynunay ay dib markaasi uga soo baxayaan, maadaama xaaladii xilligan ay isbedeshay oo Shabaabkiiba ay meesha soo galeen.
Si fiican.
Ciidankanna waxaa la sheegay inay duulaan ku ahaayeen dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo. Maanta la doonaya in Baydhabo markaasi la qabto, la soo gebagabeeyo xaaladii Koonfur Galbeed.
Si fiican.
Shabaabkan iyo Koonfur Galbeed xiriir miyaa u dhexeeya?
Niyahow, aad umahadsan tahay. Kooxdan Shabaab sidaba waxaa adeegsada dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka xitaa Soomaaliya, waa sida lagu eedeeyo. Waxaa la aaminsan yahay xitaa in waxa waaye xogo la siiyo, wada shaqayn ay jirto, laakiin ma caddayn karno taasi. Laakiinse sida hadda waxay ku socdaan, ogsoonow, dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada RRA iyo ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kooxdan khawaariijta ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda dhammaantoodba waa iska soo horjeedaan. Cidda kale waxaa la sheegayaa inay cadow ku tahay, waana la socotaa. Marka xiriir lama lahan, laakiinse danta ayaa mararka qaar labada dhinac, laba dhinacna saaxiib ka dhigaysa, dhinacna cadow ka dhigaysa. Marka horena waxaa jirta maamaha ah cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Marka taas ayaa hadda waxaa waaye waxyaabaha ugu weyn ee laisku keena ah. Taas ayaana ah waxyaabaha hadda la fahansan yahay ama la tuhunsan yahay.
Waayahay, laakiinse in ciidamadii Koonfur Galbeed, ciidamo Soomaaliyeed oo cadow la dagaalamayo, waxyar Baydhabo iyagoo joogo meeshii ay u jirto, inaysan u soo gurman, maxay caddaynaysaa xilligan?
Niyo, aada umahadsan tahay. Waxay caddaynaysaa, tusaale ahaan ay ka bixinaysaa in ciidanka Soomaaliyeed la kala fogeeyey, siyaasiyiinta Soomaaliyeed danahooda gaarka ah ay ka horumariyeen wax walba, sidoo kale ay burburtay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale halkaasi lagu waayay riixda ah Soomaali oo mid ah. Hadda waxaa u muuqataa in Soomaalidu ay kala qoqoban tahay. Qabiilkii waxaa noogu sii darsamay koox kooxaysi, dowlad goboleysi iyo sidoo kale ciidankii qaranka oo loo bedelay ama loo adeegsanayo waxyaabo kale oo gooni ah. Ciidanka qaranka mar walba ay kooxda argixisada wajahayaan, ama Koonfur Galbeed ha wajahaan argixisadu, sideedaba iyagu waxa waaye cid ay u naxayaan ma lahan, cid ay u naxariisanayaan ma laha.
Waayahay, maxaan ka ognahay marka khasaaraha guud oo
Khasaaraha guud hadda waxaa lagu soo waramayaa, sida dowladdu ay sheegtay, 21 nin oo ka tirsan kooxda khawaariijta in la dilay. Ciidanka dowladdana Ma la soo bandhigay wax hadda, waa sheegasho un keliya.
Ma la soo bandhigay? Laakiinse dadka dhintay waxaa ku jira leeyahay oo dhinaca dowladda sarkaal lagu magacaabo Sandheere oo deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Marka dowladdu dhankeeda khasaare ma jira?
Khasaare waa jiraa. Sarkaalkaas waa lagu soo waramaya inuu dhintay, laakiin ilaa hadda ma cadda wararka. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramaya in dagaalka uu ahaa dagaal aad iyo aad u weyn. Lama ogaan karo dee dagaalka mar hadduu bilowdo, Cabdimajiidow, khasaaraha dhabta ah, laakiin sheegashada labada dhinacna, kooxda argixisada waxay leedahay annagaa meesha joogna, annagaa guulaysanay. Dowladda federaalkana Soomaaliya waxay leedahay annagaa la wareegnay, annagana hadda waxa waaye kor taagan meedadka kooxda aasa.
Waay, laakiinse Koonfur Galbeed dhankeedu soo ma ku noqonayso boog weyn oo aysan weligeed ka kabsan doonin in ciidamo qaran Soomaaliyeed oo cadow la dagaalamayo inaysan usoo gurman?
Wallahi horta waa boog, waana dareemi kartaa dee cadowtinimada hadda kooxda aasa loo qabo. Xitaa hadda waxaa kusoo biirtay cadowtinimada dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha ka ah ay isku qabaan. Marka niyo taasaa problemka ugu weyn ah, taasaana dhibka weyn keenaysa, taasaana laga yaabaa in ummadda kala fogeyso. Marka kulley wararkaasna wixii kusoo kordhaana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ku baahin doonaa mawduucyadeena soo socda, insha Allah.
Waaya, laakiinse marka la eego xilligan xaaladda kale ee guud ee magaalada Baydhabo, maxaan ka ognahay?
Niyo adaa umahadsan tahay. Baydhabo hadda waxay u muuqataa, Cabdimajiidow, in ganacsigii iyo sidoo kale isku socodkii dadweynaha iyo dhammaanba markaad fiiriso wadooyinka laamiyada, waxaa la arkayaa ciidamo gawaari ku gaashaaman oo u kala gooshaya madaxtooyada iyo sidoo kale goobaha difaaca u ah ciidanka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale hakad ku yimid isku socodka dadweynaha, ganacsigu hakad ayuu ku jiraa, dadku Jignaan gaar ah iyo baqdin gaar ah ayay qabaan. Maxaa dhici kara?
Laakiin Koonfur Galbeed afhayeen u hadlay Ugaas Xasan wuxuu leeyahay waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada la qalday, kelmadda uu isticmaalay oo ah inay 24 saaca ee soo aadan isa soo dhiibaan, maadaama madaxweynuhu cafis uu ku dhawaaqay. Dhanka kalena Shabaabaa lagula dagaalamaya meesha. Koonfur Galbeed in iyadoo cadow lala dagaalamayo ay eryadaas isticmaasho.
Niyo horta xaaladan xaalad maxay keeni kartaa iyo maxay samayn kartaa la iska wareysta maahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u imaadeen weerarna amar lagu siiyey inay weeraraan Baydhabo. Koonfur Galbeed marka Waxaa ku siiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa ku amar ku siiyey? Waayahay.
Amarka ugu weyn maxaa cadaynaya? Maxaa la Xasan Sheekh amarka ugu sareeya ciidanka isagaas kale, cid kale oo ka dambeysa ma lahan. Marka cadayn ma u baahnaba. Ciidanka hadda Baydhabo joogaan, waxay u joogaan agagaarkeeda, wax kale maaha inay ciidanka Koonfur Galbeed weeraraan Baydhabo, ay weeraraan, waa intaas oo keliya. Marka kulley waxaa horey loo yiri ciddii
Laakiinse marka loo socday Baydhabo, ciidankan muddo badana waxay joogeen Buur Hakaba, halkaas ayay muddooyinka ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyadooda ka wadeen. Laakiinse marka Baydhabo kaabiga lagu hayo iyo weerarkan Shabaab, maxaa isku soo beegay?
Niyow, waxyaaba badanaa isku soo beegay. Marxaladana hadda taagan waa marxalad aad iyo aad u adag. Waxaa isku soo beegayo danihii kala duwanaa ee dhinacyadu ay qabeen ayaa loogu faa'iidaysanaya kooxdan. Mararka qaarna Koonfur Galbeed iyo dadka kale ayaa laga yaabaa inay la xiriiraan. Waxaase wax u socda anagu ma fahmi karno. Filinaa socda dee, filinkaas dee meesha ku dhammaan doona ayaan arki doonaa. Yaa guulaysan doona? Koonfur Galbeed oo weerar lagu ah oo dadkii deegaanka ah oo la rabo in la qabsado miyaa guulaysan doona, mise dowladda federaalka oo gardaro ku socota ayaa guulaysan doona? Intaas weeyaan.
Laakiinse marka la eego xaaladda guud ee xilligan jirta deegaanka, waxaa leeyahay isgaarsiintii waa la jaray. Yaa jaray
Amarkaas wuxuu ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena ciidamada ayuu u tegey, maanta u tagayaa, beri u tagayaa si uu ciidamada
ugu ciidamo cadow lala dagaalamayo inuu isgaarsiintii deegaanka jaro?
Maya, maya, meesha cadow Niyahow, waxa taagan hadda taagan cadow waasaan ah iyo ma ahan.
Shabaabka garab ma siinayso?
Waxa taagan dadka hadda iska hor imaanaya ee ciidanka federaalka ah iyo ciidanka Koonfur Galbeed, labadaba cadow ay isku arkaan. Cadowga saddexaadna waxa uu ah Shabaab. Marka kulley xaalka gobolkaas aad
Laakiin Shabaabka istaraatiijiyadooda inay bedeleen ma moodaa xilligan siyaasadiiba ay ku milmeen?
Waa ku milmeen, taas waa la dareemayaaba. Waxaa laga dareemi karaa dhaqdhaqaaqa hadda ay Soomaaliya ka wadaan iyo sanadihii hore si ay u dhaqaaqi.
Waay, laakiinse shaxdan hore waxa uu isticmaalay oo ku faa'iiday ninka ay leeyihiin Axmed Madoobe, oo horey ciidankii tegay Raaskamboni, weerarkii Shabaab inta badan ay goobihii ay Raaskamboni fadhiisimaha ku lahaayeen ay ka dhiganayeen, weeraro sidan oo kale lagu qaaday, kadibna aada ogeed wixii Raaskamboni ka dhacay.
Si fiican.
Marka shaxdan yaa ka shaqaynaya isleda?
Walaa shaxdan kulley cidda ka shaqaynaysa annaga ma sheegi karno oo cilmiga qaybka annagu kama shaqayno, laakiinse sida la dareemayo Soomaaliya filinaa ka socda. Filinkaasi saddex geesood waaye. Filinka hadda Baydhabo ka socda iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ka socda waa saddex geesood. Kooxda argixisada Shabaab oo dhinaca.
Geesood maxaa ula jeedaa?
Kooxda argixisada Shabaab oo gooni u dagaalamaysa, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed la dagaalamaysa, Koonfur Galbeed oo difaac kaga jirta, labadaas dhinac.
Mar laakiin haddii wadadii loo maraya Baydhabo ay arrintan kasoo cusboonaatay oo Shabaabkii jidgooye ay sameeyeen, horey waxaa loo sheegay marka ay Buurhakaba kasoo baxayeen miinooyin badan wadada in loogu aasay ciidanka. Marka duulaankii Koonfur Galbeed waa fashilmay, ma isticmaali karnaa kelmadda?
Wallaahi ma jirto. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamadii Turkiga ay ciidanka dowladda dhinaca hawada ka caawinayaan, taasaa xoogaa dagaalka bedeshay mowqifkiisa iyo sidoo kale ujeedkiisa. Marka niho dee waxa taagan kulley xaaladda hadda taagan waa xaalad aad iyo aad u daran. Kulley biidni Illaahi tacaala wax walba oo soo kordhana dadka isha halkan ha ku hayaan, hana rukuntaan si ay u ogaadaan warka xaqiiqda ah oo ay raacsan tahay falanqayn dhab ah.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo nala falanqaynaya wararkii ugu dambeeyay dagaalka Daynuunay xilligan markaasi ka soconaya ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kooxda Shabaab. Marba marka kasii dambeysa xaaladda dhinaca Daynuunay waa isbedeli kartaa. Wararka xoogan ee xilligan halkaasi ka imaanayana waxa ay markaa u badan yihiin in khasaaro labada dhinac markaasi uu jiro, xilli Koonfur Galbeed Soomaaliya dhankeedu iyaduna ay wado dadaalo badan oo ku aadan in aysan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya soo gaarin gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi isku bedeshay duulaankii Koonfur Galbeed ee sheegtay in lagu soo qaaday. Waxa ay xilligan markaasi u muuqataa in dhanka kale kooxda Shabaab ay ka faa'iidaysanayso fursado badan oo ku aadan dagaalka ay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku doonayaan in ay kula wareegaan gudaha magaalada Baydhabo.
Dabaaldegyo badan ayaa muddooyinkii ama saacadihii aynu kasoo gudubnay ka soconayay Baydhabo oo loogu dabaaldegayo guusha Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee dib u doorashadiisa. Hase yeeshee xaaladda Baydhabo xilligan waa ay degan tahay, ganacsigii ayaa markaasi furan, sidoo kalena dabaaldegyo ayaa markaa gudaha magaalada ka soconaya, iyada oo sidoo kalena bannaanka magaalada dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta lagu magacaabo iyo sidoo kale ciidanka Etoobiya oo iyagu markaasi garab siinaya kuwa Daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen maantu waxa uu markaasi booqday laba xero oo waaweyn oo ciidanka Daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas tababar loogu soo xiray qayb ka mid ahi. Sidoo kalena dhiirigelin ayuu markaasi ugu tagay ciidamo kale oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Wixii wara ee markaasi kusoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkan isha ku hay, qofka ugu horeeya ayaad markaasi noqon doontaa. Haddii aad intan lagala soo gaartay channelkana uusan ku rukumanayn, rukumo channelka Qoraansi Media. Sidoo kale wixii wara ee mar kasta kusoo kordha xaaladanna halkan ayaad markaasi kala socon doontaan. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa in aad markaa muuqaalka noo like garaysaan, muuqaalka noo share garaysaan, dad badan gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.